Isbitaalka takhasusiga ah ee Somali Sudanese ayaa ku guuleystay isbitaalka ugu wanaagsan ee sanadkan 2024, iyadoo codeyn laga qaaday bulshada oo lagu qiimeynayay isbitaalada ugu fiican ee sanadkan 2024 ayay dadweynuhu aqoonsadeen isbitaalka Somali Sudanese Hospital isbitaalka ugu wanaagsan uguna fiican isbitaalada gaarka loo leeyahay. Waxyaabaha lagu qiimeeyay isbitaalka ayaa ahaa tayada adeegga isbitaalka, dhakhaatiirta iyo takhasusaadka ka howlgala, qalabka caafimaadka iyo baahiyaha caafimaadka ee dibadda loo aadi jiray haddana dalka gudihiisa lagu xalliyo. Munaasabad lagu bixinayay abaalmarinta isbitaalka ugu weyn uguna fiican Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu qiimeeyay isbitaallo kala duwan oo ka howlgala gobolka Banaadir. Munaasabadda abaalmarinta Somali Health Award ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Jazeera, iyadoo lagu abaalmariyay dhammaanba qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi, madaxa caafimaadka isbitaalka Somali Sudanese, ayaa kadib markii abaalmarinta ay guddoomiyeen warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay inay ku faraxsan yihiin abaalmarinta, sidoo kalena uu isbitaalku u taagan yahay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed.
Asbaabta keentay waa kooban tahay, waxaana waaye annaga commitmentiga aan u leenahay iyo ballanqaadkii aan u qaadnay inaan ummadda Soomaaliyeed siina adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo maaragtay tayadiisu ay aad u sarreyso, sidoo kalena ay uga maarmaan inay dibadda safar ay maaragtay ugu aadaan. Magacaygu waa Doctor Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi, agaasimaha caafimaadka cisbitaalka takhasusiga ah ee Somali Sudanese. Runtii sharafay horta noo tahay caawo ummadda Soomaaliyeed codkooda inayna siiyeen oo aan ku guulaysanay cisbitaalka ugu wanaagsan ee geyga Soomaaliya. Runtii su-aashaada haddii aan u soo laabto, asbaabta keentay waa kooban tahay, waxaana waaye annaga commitmentiga aan u leenahay iyo ballanqaadkii aan u qaadnay inaan ummadda Soomaaliyeed siina adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo maaragtay tayadiisu ay aad u sarreyso, sidoo kalena ay uga maarmaan inay dibadda safar ay maaragtay ugu aadaan oo dalkooda gudaheeda ay ku helaan wixii ay uga baahnaayeen inay dibadda u aadaan. Runtii ballanqaadkaas waaye waxa asaasiga ah oo annaga aan maaragtay ku duuleyno, aanu ku bixinayno adeega caafimaad ee aan u hayno ummadda Soomaaliyeed. Runtii guud ahaan cisbitaal takhasusiga Somali Sudanese waxa uu u taagan yahay waa laba arrimood oo uga duwan yahay dhammaan isbitaalada kale. Waa adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo qofka Soomaaliga uu awood u leeyahay in uu yimaado cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese isagoon wax kale bannaanka uga baahanna adeegiisa caafimaad noocii uu rabo maaragtay inuu noqdo. Sidoo kalena qalabkii ugu dambeeyey ee adeegyada caafimaad lagu bixinayey in lagu diyaariyey cisbitaalka takhasusiga maaragtay ee Somali Sudanese. Ummadda Soomaaliyeedna sidaa hore u sheegay ay uga maarmeen in ay maaragtay dibadda u aadaan oo ay bannaanka ama qurbaha ay ka doontaan adeega caafimaad. Runtii fariinta ugu horreysa oo aan u diran ummadda Soomaaliyeed waxaa waye inaan u mahad celinno kalsoonidayna siiyeen. Cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese wuxuu u taagan yahay waxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo. Caawana jaa'isadan cidda bixisay waa ummadda Soomaaliyeed codkooda, waana mahadsan yihiin kalsoonida ay maaragtay na siiyeen. Innagana insha Allah tacaala kalsoonidaas waxay sii kordhinaysaa ballanqaadkeenni inaynaan marnaba ka daalin adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo tayadiisu sarreyso inay ummadda Soomaaliyeed ku helaan waddanka gudihiisa.
Ma aha markii ugu horeysay ee isbitaalka Somali Sudanese uu ku guuleysto abaalmarintan isbitaalka ugu wanaagsan. Sidoo kale isbitaalka Somali Sudanese ayaa wuxuu ku guuleystay abaalmarintan oo kale afar jeer oo hore, sida Muqdisho Health Award sanadka 2020-kii, Somali Health Award sanadka 2021 iyo Somali Night Award sanadka 2022 iyo Somali Business Award sanadka 2023. Ismaaciil Ibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.